Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxa uu ku saabsan yahay xuduudda, sida xuduud loo sameysto, xuduudda naftaada. Marar badan waa kasoo hadlay video xuduudda. Su-aal Instagramka laiga soo weydiiyey oo maxay ahayd, gabar ardayad ah ay leedahay in ay rabto in aan u sameeyo amba aan u sheego sida xuduud loo sameysto markaad arday aad tahay, in xadgudubyo badan uu ka jiro ee dhinacii ardayda ama isfaham waa uu ka jiro. Videogan ayada ayaa maxay igu dhalisay inaan mar kale aan soo duubo. Marar badan waa kasoo hadlay xuduudda, sida loo sameysto iyo xuduudaada. Horta koow, caruurtiina marka horeeta ee bara. Dadka waaweynaa la hadlaya waxyar. Caruurtiina bara sida xuduud loo sameysto. Bara in marka ay yaryihiin aanay qasab ahayn su-aal walbo oo la weydiiyo inay ka jawaabaan. Qasab maaha su-aal walba oo la weydiiyo. Caruurta bara su-aalaha qaar jawaab ma lahan. Bara qof walbo oo u qosla inaysan maxay ahaatay aysan u sheegin wax walbo oo qaas ah. Wax qaasaa jira iyo wax caamaa jira. Caruurta marka ay yaryihiin horta koow in la baro, kalsoonidoodana la dhiso. Cunuga markuu yahay qof isku kalsoon, waxaa waaye inta badan waa ammaan helaya cunuga. Caruurnimadayna soo bilaabataa, soomaa? Caruurnimaday soo bilaabataa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka markuu asaga weynaado inuu iskiis uu isku bedelo oo asaga naftirkiisa dhibaato oo mujtamacii kala kulmo, uu iskiis isku bedelo oo shakhsiyadiisii ay bedelanto ama uu soo saarto shakhsiyaddii asaga uu jeclaa aleylehe ayay noqotaa. Marka caruurtiina inta ay yaryihiin ee bara. Mararka qaar waxaa waay danta iyo duruufta iyo waqtiga iyo waayaha iyo dadka nagu hareereysan ayagaa macalimiin, ayagaana baraayo. Insha Allah waa rajeynayaa kulligeena inaan noqono, maasha Allah, arday wanaagsan oo wax ay baraan waqtiga iyo waaya wax ku barta, kadibna noqdo macalimiin dadka wax sii bara, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka haddii aad tahay arday, gabdhaha aad iskuulka isla dhigataan, amba iskuul ha ahaado, amba jaamacad ha ahaato, amba machad ha ahaado, meel wax lagu baranayo, haddii gabdha aad ku kulantaan, horta marka ugu horeyso adiga baro xuduud adiga aad leedahay. Horta baro xuduud adiga aad leedahay. Baro in xuduud aad samaysatid oo aan lagugu soo xadgudbin. See u sameysanee? Awalan, qof walba oo kuu qoslo walaashaa ma ahan. Gabar walba oo kuu qosleyso amba wiil walba oo kuu qoslaa isagana walaalkaaga ma ahan. Dadka qaar oo saaxiibada kula ah ayagana saaxiibadaa ma ahan. Inaad horta aad baratid. Dadka qaar oo fasalka aad ku wada jirtaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in adiga aad ka fiican tahay aqoon ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ka sareysid, aad ka activesan tahay, ay ku arkaan cadaawad. Mararka qaar ayagoo qarinaya cadaawadooda. Dadka caruur ma ahan hadda aan ka hadlaayo, soo caruurta ma yaqaanaan sirahaaseeti iyo waxaas. Laag dadka marka ay weynaadaan, dugsi sare markii la dhiganayo, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni dad waaweyn waay, soo maha? Caqligooda okay waay. Jaamacad iyo dad waaweyn waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa maseerayaan mararka qaar aqoontaas adiga amba activesan, actifnaantaas aad ka activesan tahay, ay saaxiib kugula noqonayaan, si sir ay kugula socdaan. Marka qof walba horta kow ogow, qof walba oo noloshaada ku jiro saaxiib ma ah. Qof walba oo kuu dhoola cadeeyana kuma jecla, ogow. Inkastoo annaga aan xukmineen waxa banaanka ah oo daahirka ah, waxa gudaha aan u deynayn Allah subxaanahu watacaala, laakiin si adiga xuduudaada ay kugu xirnaato oo ammaan aad u heshid oo raaxa aad ugu noolaatid oo maxay ahayd aadan cabsi iyo welwel aadan ugu noolaan, horta xuduud sameyso kow. Adigana ha xadgudbin. Markaad tahay adiga qof xadgudbaayo oo galaayo xuduudda islaameed, dadka ku xadgudbaayo, macquul maa adiga xuduudaada inaan lasoo gudbin. Kow, adiga haweydiinin su-aal aan laisweydiinin. Dadka haweydiinin, saaxiibada ha ahaadaan, qofkuu dhow ha ahaadaan, haweydiinin su-aalaha qaar, ha ku xadgudbin. Marka hore adiga ilaali, shakhsiyadaada ilaali. Macnihii maa inaan dadka aadan dhexgalaynin, macnihii maa inaadan dadka aadan la saaxiibeynin. Dadka waad dhexgalaysaa, dadka waad la saaxiibeysaa, bulshadii waa loo baahan yahay, soo maha? Diinteena waxaa waaye diin isheysasho waay, diin oo maaha oo tafaraaruq eh maaha. Marka waa jamca ahaaneyna, waa isla waa kulmeynaa, saaxiiba ahaaneynaa, laakiin sirtaada adiga ayay qaas ku tahay. Qasab ma aha qofkan kaleenta inaad u sheegtid.
Su-aal walba oo lagu weydiiyana qasab maha inaad uga jawaabtid. Gabdhaha iskuulka wada dhigataan amba wiilashaad iskuulka wada dhigataan, maadaama ay gabar isoo weydiisay ee su-aasha, saas daraadeeda gabdhaha u dhahaya. Gabdhaha ku qoslaaya saaxiibadaa maaha, saas horta ogow, ogow. Xataa haddii ay saaxiibadaa yihiin, xisaabta ku darso. Mar walba qofka maanta saaxiibkaaga ah berri cadowgaaga ayuu noqon karaa, inkastoo saaxiibka saxda ah oo magaca saaxiibka sifooyinkiisa iyo wixiisa dhan leh, mar hadduu saaxiib yahay aanu weligiis cadow kuu noqoneyn oo saaxiibtinimadii uu taagnaanayo. Laakiin kuwa isbedela waxaa waaye kuwa marka horeba aan ahayn saaxiib sax ah ee sirta kugula socda, laakiin adiga aad u haysatid saaxiib. Kuwaasayt waa saaxiibka saxda ah, waxaa waaye weligiisa isma bedelo. Marka xuduudaada sameyso, adiga xuduudaada sameyso. Su-aal walba oo lagu weydiiyo saaxiibadaa ha ka jawaabin. Su-aalaha qaar jawaab ma lahan, su-aalaha qaar jawaab ma lahan, ha ka jawaabin. Adigana ha weydiina su-aal ayaga qaas ah oo ayaga khuseeya, ha weydiina. Tan kaleente oo adiga maxay ahayd xuduudaada inaa ilaalisid ay tahay, marka ugu horeysa adiga ma xadgudbin, mana lagugu soo xadgudbin. Marka waa amaan helaysaa markaadan xadgudbin, adiga ma lagugu soo xadgudbaa inta badan. Inkastoo ay jiraan markii college la dhiganayo amba jaamacad la dhiganayo dad fooda badan oo akhlaaqiyan ee saas u sameysan oo jecel qofka maxay ahayd ka sareeya inay dhibaan, qofka ka aqoon badan, maseer camal waa soo wax maseer camal waa. Marka maseerkaas adiga dembigaaga maha, mushkiladooda waa wax adiga ku qusey maha, ayagay quseystaa problemka dhinacooda maadaama uu yahay. Ha isku mashquulin, keliya isku day inaad aad masaafo idin dhexeyso oo maxay ahayd aadan dhexgelin, aadan maxay ahayd aadan la wadwadin oo aad ka gaabsatid intii awoodaada. Dadka kaa maseeraya haddii ay jiraan, dadkaa maseeraya oo cadaan oo waxooda cadeystay haddii ay jiraan, inaad maxay ahayd aad ka gaabsatid intii awoodaada. Haddaanay jirin ee sir tahayna, hadda wixii sir anaga Ilaahay u deynaynaa subxaana watacaala, asagaa siraha yaqaano. Inkastoo aad dareemaysid qofka sirta kugula socda xataa aanu qarsoomeynin oo subxaan Allah mararka qaar jirkii uu bixinayo, dareen uu bixinayo, oo mararka qaar markii adiga aad qalad gashid oo kaleenta, haddii uu yahay saaxiibka sirta ahaa, qaladkaaga dadka oo dhan ay kugu qoslayaan, asagana waa qoslaya, aada u qoslaya. Waxyaabo badan oo caddeynaya jiro, laakiin dhib ma lahan, waa gaari doontaa. Qofka markuu weynaado ayuu waxaa wax walba uu baranaya. Markaa weynaataad wax walba aad baranaysaa, laakiin hadda keliya waxaa waaye xuduudaada inaad adiga aad samaysatid. Marka qalqal iyo kalsooni daro yaysan kugu ridin haddii aad fasalkaagii amba iskuulkaagii aad ka heshid dad adiga cadow kuga ah aad la kulantid, yaysan ku qalqalgelinin. Mushkiladooda ayaga waa, adiga maahan. Adiga hala murugoonin, hana la wadwadin, hana maxay ahayd xuduudoodan ha gudbin. Adiga maxay ahayd xoogaa ka fogow intii karaankaaga ah, ku dadaal waxbarashadaada. Waxyaabaha waxbarashada dhumay waxaa kamid ah in fasalkii uu problemkaa haysto. Problemkaasayta adiga maaha, wax ayaga khuseeya waa. Mar walba caqligaaga u sheeg iyo maskaxdaada u sheeg, problemkaasayta adiga maahan, ayaga ayuu qaas u yahay, wax adiga ku khuseeya haba yaraatee ma ahan, u sheeg. Marka wax ku dadaal waxbarashadaada, yaysan kaa dhumin, yaysan kaa carqaladeynin. Dad raba ayaga fursad ay raadinaya inaad dhacdid, waa imtixaankii aad ku dhacdid, in aadan gaarin heerka adiga aad taagan tahay wax ay rabaan intaas waa, ama aad dib ugu laabatid. Haddii aad tahay qof, inta badan waxay u badan tahay qofka active-ka ah oo aad wax u yaqaan inuu leeyahay cadow fara badan. Qofka edabta leh mararka qaar iskuul waa soo wada dhigan soomaa, kulligeen waxaa soo baranay in lagu sameynayo tanamur. Qofka markuu yahay qof aad u edab badan oo aad u degan, maxaa in la foodeynayo iskuulada, waxaas wax oo natural ah waabay ka jiraan. Laakiin adiga hala murugoonin, waxaas hala murugoonin. Haddii qofkii uu yahay wax xadgudbaayo, macalinaa jooga amba macalimadaa joogto, dacwee, u sheeg macalinka, u sheeg waxaas iga daa ku dheh marka horeeto, kadibna macalinka u sheeg. Macalinka haddii ay gaarto arrinta waa iska dhammaanaysaa insha Allah. Laakiin ugu horeen, marka ugu horeysa aad iskuul aadaysid, jaamacad ha ahaato amba dugsi sare dhigo amba machad dhigo, xuduud sameyso, xuduudaada ha gudbin. Su-aal walba oo lagu weydiiyo khasab maa inaad ka jawaabtid. Jawaab malaha, ma kuu sheegi karaad dhihi kartaa, ma kuu sheegi karo, wax qaas ah waaye ayaad dhihi kartaa. Khasab maha wax walba oo adiga ku khuseeyo inay saaxiibadaa ogaadaan amba ardayda isku fasalka tihiin amba isku gruubka tihiin ay ogaadaan, khasab mahan. Adigane bedelkeeda inaadan raadin wax ayaga khaas u ah oo lagaa ammaan helo. Waa xuduudda lagu sheegayo waxaa waaye in adiga aad maxay ahaatay aadan dhex gelin wax aan ku quseynin abadan. Markaas adiga xuduuddii dadka ilaalisay. Markaad xuduud dadka aad ilaalisay, taadana waad mararka qaar haa adoo xuduudaada ilaalinayo ayaa waxaa jiro dad kugu soo xadgudbayo. Wax jira waay oo la hubo waay, dad soo gudbayo oo xuduudaada rabaan inay qasab kusoo gudbaan. Laakiin markay tahay xuduudaadii mid adag, Marka ay tahay ma soo gudbi karaan. Baro inaad tiraahid maya, maya. Haddaad tiraahid waxaa waaye ma lagu soo gudbayo. Maya, dadka qaar waxaa waaye maya ma dhihi karaan. Dadka qaar xuduudooda waxaa loo gudbayo waxay ka cabsanayaan qofkan inay khasaariyaan ama ay dhumiyaan oo saaxiibtinimadii ayay rabaan oo waa dad jecel yihiin. Anagoo dhan waa dad jecelnahay, maasha Allah tabaaraka, laakiin dadkii aan isfahmeynin, aan isku mabda ma ahan, yacni waxa ay aaminsan yihiin, laakiin raba inay xuduudeeni soo galaan, ay qasab kusoo gudbaan ay rabaan, dadkaasoo kaleente anaga waxba manoogu biirinayaan. In ay maxay raaxadaada kaa qaadaan oo keliya ay u muuqanaya ay hadafka ay leeyihiin wada socodka. Marka qof raba adi raaxadaada inuu kaa qaado iyo deganaantaada, se ma aamusay sooma inaad tiraahid waa maya, iga jooji, waxaan aniga ma mudni, ha igu sameynin waxaa inaad tiraahid waa baro. Inta badan ee dadka aan maya dhihi karin dadka aad u qalbiyada wanaagsan waay. Xuduudan way adag tahay, way ku adag tahay inay samaystaan xuduud. Dadka aadka u qalbiyada wanaagsan maa macni inaad daciif tahay, laakiin qalbi wanaagaagii ayaa wuxuu ku leeyahay wax walba maya, qofkaan aan ilaaliyo, maya, qofkaan amaan dhaawaca, maya, qofkaan xaqaagii ayaad ka cabsanaysaa mararka qaar inaad sheegatid oo tiraahd waxaan xaq ayaan u leeyahay, waxaan xuduudeeda waay, ha igu soo gudbi, ma dhihi kartid. Asagiyaad rabtaa inaad ilaalitid. Marka saas ay kugu soo dhacdo, adiga xasuuso waay asaga ay ugu soo dhici lahda qofkaaneed adiga ku dhibaateynayo ugu soo dhici weyda inuu ku ilaaliyo, inuu dareenkaaga ilaaliyo, inuu xaqaaga u ilaaliyo, maadaama xuquuqdiisa aad adiga aad ilaalinaysid, qofka kaleente inay kugu soo dhacdo waay. Marka videoyaal badan haddii intaan aanay ku kaafinin oo xuduudaada xuduudda ka hadlayo, waa kasoo hadlay videoyaashii hore, dib u daawo. Waa rajeynayaa kulligiina inaad wax ka faa'iideen insha Allah biidni illaahi alkariim. Waanad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad isiiseen. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya la socodka aad ila socotiin iyo joogitaanka aad ila joogtiin. Waan rajeynayaa in channelkeena uu noqon doono channel aad u weyn oo aad u horumara biidni illaahi alkariim. Inta aan imaanin, haddii uu yahay videogan markii kugu horeeyey ee aad arkaysid kanaalkeena, fadlan soo booqo, subscribe dheh, like dheh, sharena sii dheh. Wixii talo iyo tusaale aad haysid, ra'yigaaga mar walba waa muhiim, hoos noogu reeb. Mahadsanidin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.